Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba nabad waartaa iyo nolol qiimada. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Waxaan doonayaa caawa inaan meeshan dhacdo taagan inaan uga hadlo. Waxaan doonayaa inaan la hadlo beesha Wacaysle ee Abgaal Cismaan. Waxaa kaloon doonayaa inaan la hadlo beesha Mursade. Marka ugu horeysana waxaan cambaaraynayaa dabkii uu shiday Xasan Vijay Kumaar iyo hoogga iyo halaagga meel walba ka taagan ee ummadda Soomaaliyeed kala fogeysay, oo aan leeyahay war dagaalaan gelaynaa uu leeyahay, annagana waa isku keena diray. Sideen dal ku difaacnaa? Ma annagaa isdilla mise dalaan difaacnaa? Sida ummadda Soomaaliyeed aad og tahay, bariga iyo bartamaha Galguduudeed waxaa ka taagan dagaal foolxun oo afduubasho ah, waxaana keenay Xasan Vijay Kumaar waagii uu inta ciidankii Wabxa ka kaxeeyey dhulkan, inta macawisley ku sameeyey, uu hubeeyey beesha Macalin Dhiblaawe iyo maxay hayto Cali Gaaf ama Wacaysle uu hubeeyey. Shalay intuusan isagoo hubayn meeshaas tegin, dadku nabad bay ahaayeen. Murursade iyo Wacaysle mac iyo jugay ahaayeen, colaadi ma dhici jireen, Wacayslana ma faq iyo dhaqlayn jirin, waa deganay, muslinow ahay, Murusadana waa la deganay, balaayana ma jirin. Fidnaqabe halkuu soo galaa foolxun weligeede. Waa tan hadde fuduushii aan aqiinay, waa tan bilaabatay, fuduushii aan ka degi jiray oo aan lahaa Mursaduhu saddex isku habaareen. Marka ay xagga talada ka hadlayaan waxay yidhahdeen talada tala cayr alla ka dhig. Cayrku waa dad aan inta badan isla tashan, qofba qolaba taladeeda gaarka iska wadato. Dudublaha waxay ku yidhaahdaan duduble qooqani dabkaaga qaaqan bay yidhahdaan. Abgaal waxay yidhaahdaan Abgaal naqdigay alla kula deji, ayadana waa habaar kale. Haddaba maanta waxbaa ka bilowday meeshii, muxuuna ku bilowday? Hubkii uu u geeyey, cuqdada iyo caloolxumada iyo nacaybka taariikheed ee uu qabo iyo addoonsigii berigii hore dhici jiray iyo kala adkaanshihii berigii hore oo aan meesha ka bixin oo jiro uu qaba ah oo Raage riin wanaagsana mariye rumcadaqaya. Waa tiiyo cuqdadii ma ahan dadkan keliya shacabka ahe, jirada isagaa qaba, horena waa uga degay. Tala Abgaal muxuu yidhi? Waxaad ku qasban tahay marka aad tahay Mursade Wacaysle nimanka la yidhi. Horta Abgaal marka aan leeyahay Wacayslan wadan leeyahay, Abgaal Harti Abgaalaa ku jiro oo nimanka ugu dhaqanka fiican Abgaal markii la yidhahdo, horta waa Harti Abgaal ee wax la cun iyo wax maaragtay iska ragga ugu badan meesha laga helo. Wacaysle rag ma leeyahay? Boqolaal buu leeyahay, dad badan buu leeyahay, laakiin 80% naqa markuu dego Wacaysle igu wallaahi caayi maayo, waa abtiyaaladay, waa isdhalanay, abtiyaalaan u nahay, anigay abti ii yihiin, abtiyaalaan u nahay, dad wada degaan nahay. Laakiin waxaan u sheegayaa waxaysan iyaguba ogeyn, sababtoo ayagoo xumaan kama wadana, waa ka dabci, waa ka dabciye. Hadday ogaan lahaayeen waxaana xumaanahay, sababtoo ah dad uma bareeri karaan gob ihi inay sidan khaladkan iyo markay naqdigaan kibirkan iyo faqiya dhaqdan iyo cuqdadan aan dhammaanayn iyo jiradan iyo Cali Dheerow hadda kaba ku tukadana waa joogyaha ogow. Cali Dheerow nin Murursada ahaa tahay ee ninkii aad naga afduubatay nookeen, haddii kale Murursada jidkaan mari maayo. Waa Cali Dheerow ogow kibirku meesha uu ka bilowday iyo doqonnimada. Waxaan arki jiray oo maqli jiray, anigu dhaqanaan kasoo jeedaa, haddii Abgaal Wacaysle nimanka la warmaynayo iyo hadday wax warmeeyaan iyo haddii mag la kala qaadanayo.
iyo haddii duulaan lagu qaadayo iyo haddii difaac laga gelayo, raggii haggi jiray ayaan kasoo jeeda. Ina Socdaal baan ah, ina Abtidoon weeye Socdaal. Abtidoon waa ina Geedimaar, Geedi waa ina Jimcaale. Garweyne waa gadoodayo, garweyne waa gaadoodayo, gawaankii waa kaa soo gudba bergay lahaayeen Wacaysle. Abtidoon markii Saadeel sul Wacaysliyo sabdi ku cuntamay, siyaa daamay, salka ma adkayn, sidii saca dhalay ama goray subax ma ka saraqsaday, naasaha ma lolay maalintii lahaa. Waa Cabdulqaadir Boos awowgii, Abtidoonna waa aniga awowgii. Dadkii abaanduulkoodu ahaa, awowgeyna abaanduulkaasu ahaa. Dadka noocaas awowgey ninkii yidhi u ahaa. Tanoo kalaa dhacday, kibirka noocan oo kale hadda Wacays la samaynayaana dhacday. Muxuu yiri marka awowgey? Waa markii Geedi Shadoor, waa Cali Geedi Shadoor, waa nin magac weyn ku leh. Waa markii Geedi Shadoorna rag beeli jiray, waa markii Geedi Shadoorna uu rag beeli jiray, anna aan geel beeli jiray, iisoo qabta fardaha, yacni mag baan ku bixinayaa geela. Waa markaan anna geel beeli jiray, Wacayslana aan idhaahdo uu rag beeli jiray, Geedi Shadoor iisoo qabta fardaha. Maxay ku timid? Tanoo kale ku timid, kibirkaanay ku timid, faq iyo dhaqan iyo kibirkan. Waxaan maqli jiray warara inta soo qaataan markii naqdiga oo geelu dhalo ay falfaliir ka dargaan oo kula soo aada, yaayo tumaala iisoo tuma inuu kumid ahaan damooha ee iisu waray, warankaan iga wad, waran jinni kugu dhacay, warankaan iga wad. Maya nabaho yaa waa kugu daya heesu yaa tumaalan kasoo tondhe ukaada, waa kula soo aadaya ilaa aad rooda ka geliso waran. Wacaysle ama Abgaal inta xuni oo noocan u dhaqanta hadda ogogo, oday iyo akhyaar iyo sarkaal waa isku raacsan yihiin hoggaan, ninna waa ku dhex jira oo nin waa laga helaa, 80% waa isku raacsan yihiin. Xasan markii uu maleeshiyaad u sameeyey, uu hub siiyey, ee Ceeldheer uu maaragtay yimid, ee uu ciidankii dowladdii Soomaaliyeed ee uu sameeyey Xasan Cali Khayrool, nin Murursada ay sameeyey, uu ku xoreeyey, Mursaday toos u aadeen. Ma xamili karaan naq iyo nabad oo igu wallaahiya. Dadka soo dhaqi jiray baan ku jira, iyaguna ma oga, naftirkoodu ma oga, kalamana dhaxlaan, xataa taariikh kalama dhaxlaan oo wixii dhacay dadku gabayay isu sheegaan, taariikhay isu sheegaan, iyagu isu sheegi maayaan. Meel soo fadhiisan ayaa berigii moogeed aan inta gabarti Murursada iyo la gudayo gurigeeda tagnay, iyo badarka Murursada iyo berida na siiyey, mugaan dheragnay, ayaa habartay adigu aniga meel ku xaarnay, aan ka kacnay moogeeda, roobku inta shagagax nagu kala yiri aan ku kala kudnay. Qofkaasaa taariikh shalay wixii dhacay awowgii ka dhaxlay. Yaa Maxamuudow Cadoobow how, yaa berigii moogeed iyo Murursada gurigooda tagnayoo gabartooda idin guda hobbadiyan walna loo qalayo, biri cunay, filfiliirna cunay, inta shubanku la qabtay aan baxninay moogeed, ee habartayna inta xagga ku kudaanaan xagga ku kuda moogeeda, roobka dhinahoo shuuxa oo shuuxa inagu soo yiri ha yaa berigaas badanaan ka dhergnee. Qofkaasu muxuu dhaxlayaa? Ma taariikh buu dhaxlayaa qofka? Ma wax dhaxlay? Ma wixii dhacay ibni aadamku taariikhda markuu iskaga sheekeeyo, ama gabaya ha noqoto, ama maamaa ha noqoto, ama dhacda ha noqoto, markuu iskaga sheekeeyo, marka dambe waxbuu ka dhaxlaa. Markaasuu waxaas shartooda na ka fogaadaa, khayrkoodana ku dhowaadaa. Naq ma degeyn hadda, naq maxaa lamid ah? Waa hubeeyey, waa hee hubeeyey. Mursadana wuxuu yidhi xagga ayaan loo dhaafin, shabaabtooda ha dhex joogeen. Caqliyaan jirin marka Murursada xaggay marka salka la gelaya, laba argagixisa meeshii joogta, waa argagixiso Xasan Sheekh iyo argagixiso Cali Dheere, labadii salka lala kala gelaya. Waa xayawaan, waa caqligaan jirin. Markaasay dhud shirbaayaan sidii dameerkaygian kuu soo xirdhe, Mursadow hee baldamo saan kuugu degahaya baldamo, sida dameerkaygii yan kuu xirdhe, bal Mursadow hee saan kugu jeesjeesaa damo. Caqligu waa intaas, caqligu waa intaasoo wallaahi aysan dheereen. Nabadda ma qaadi karaan, walaalnimada ma qaadi karaan, ehelnimada ma qaadi karaan, wada dhalashada ma qaadi karaan. Ma ixtiraami kartid marka, ma dhaafi kartid, ma aamusi kartid. Niman la yidhahdo Cubayd Cali baa ku jira oo la yidhaahdo Cali iyo Ceeb Cubayda u dhexeeya.
Dhinacii kale muxuu yidhi? Xasan Caliya xoorya ey, Xasan Caliya xoorya ey, ximin dambay wax ka xadan. Saqda dhexo sida eyga iyo haddii lay ku ronya xoorka iyo kusoo gelayaanoo habeenkii dambay adigoo nabad ah, naq ma degay, falfaliir ma ka daragiyey, ma seexayey, ma jiifi kariyo. Caqli uu isku maamulo male. Yaa bambarusadaa beriga iska aadaya, yaa beriga halkaasay tegay. Ilaahda ku dheeshay Cali Dheere iyo ninka la yidhaahdo Saciid, ninka la dilay Cayrow, ma Cayra loo qabsan karaa? Ninka la yidhahdo haddii lay ku ron yahay, ninka la yidhahdo isheeg kaba ku tukada, ma Wacayse baan u aanayn karnaa? Ma Cali Dheeraa Murusade loogu tegi kara? Waa kibir, waa doqonnimadii aan aqiinay, waa micidii dheereed, waa axmaqnimadii, waa jahligii. Yaa inuu kumuda hadda moo haya iyo niman bah caashood la yidhaaha ku jira. Rag haddii laga helaya bah caashood iyo nimanka la yidhahdo culaydaa laga helaa, iyagana waa ka guureen. Wallaahi iyo bilaah, waxaan hadda raggan la afduuba anigu waa ogahay. Waa tii berigii dhacday oo kaleeto oo ninkii la dhihi jiray Caadey, raggaas lama layn, 9 nin buu soo afduubtay, qoriyuu haysto waa kusoo qabayay. Waa ninkii 105 isagoo dilay kacaanku dhashay ee yiri tollaaya shanaa ii dhinado 110aan rabay. Ninkaasu maxaa ku kalifay? Afar ilmo ah oo isku oo muxuu ahaa, waxay ahaayeen shan wiilay ahaayeen, hal wiil oo 8 jir dugsi qur-aanuu jiray, dugsi qur-aan ayuu ku maqnaa. Afartii kale iyo hooyadooda Abgaalahoo Warsamo Caliya oo dhashay waa Cali Wargaabe ayay inta guriga soo weerareen ayagoo 10 nin ahay, afartii cunug iyo habarti dileen. Cunuga ugu yiri waa go' jir, ka ku xigaa waa 3 jir, ka ku xigaahi waa 5 jir, kan ku xigaahi waa 7 jir. Mid 8 sano jira ka maqnaa keliya. Waa laba, waa hal sanad jir, 3 jir, 5 jir iyo 7 jir ahaayeen. Afartii kii ugu yaraa ee muxuu ahaa labada sano jiray bay habarta isku duubtay. Saddexdii kale markay walba iskaga baxsheen, bashka waa 10 nin, bashka dalaq dhe dalaq dhe ilaa ku dhifteenay inta cunugu ku dhigtay, waa gabadhoodii, gabadhu ay iyaga ka dhalatay inta ku dhigtay ilma adeerayaalow. Odaygana markaas ka hore laga dilay. U fiirsada, ilmuhu waa agoon. Waa ninkii bujiye loo dinay, bujiye baarigaad ogeed, bujiye baarigaad ogeed, waxaa biireeyay baahalkii. Baahalku waa waraabihii, waa mursadii. Bujiye baarigaad ogeed, waxaa bireeye baahalkii. Ninkiyaa loogu aarayaa la leeyahay. Marka ilmahan afartii, saddexdii markii ay warankii iskaga baxsheen 10kii nin ee duulaanka ahayd, ayaa kii ugu yaraa ee labada sano jira isku duubtay hooyada, sanad sanad oo isku duubtay, saasay iskugu duubtay. Markaas ilma adeerayaalow, walba kan ii reeba, ilma adeerayaalow, kanaad ka reebtayna kan ii reeba, walba saasay igu dhegan tahay. Asa inta saas loo qabtaa la kala tuuray, iska keen dhurweyga doofaar yahay dheerta weyna. Dheertu waa xubinta taranka ee eydan dheerta weyna inta saas loo kala tuuray, asay gadaal uma dhicina, isagayay saas intuu la wareegtay la sii jeesatay. Markaasay inay cunuga kala baxaanay rabaan, asay isku kor tuurtay halkaas laabta ah dhulka, isagay kor dhacday, laabta saartay. Waa hooye ilay labada garab dhexdooda intuu uga dhufteen waranka afweynaha ee murursadaha iyo ayagu ay tuntaan ay ku shubeen shil feeraha dhabarka labada garab dhexdooda inta soo jeexay oo kii ilmihii dhulkii macal ciidduu la muday horcaddaha cunugiina ku gooyeen. Waa ka sharbeen, golaa la iskugu tegay. Afar ilmaahu ilkii, afar igaar oo ilmaahu ilkiyay jiraan kulaha, afar ilmaahu ilkiyay jiraan iyo eydii ay aabaahiyen iyo eydii Ay abaahiyeen waa gabadhoodii. Afaru ilkiyay jirta, afar ilmaahu ilkiyay jirta, iyo eydii ay abaahiyeen kulaha, iyo eydii ay abaahiyeen. Ase weli annaguna ilmo kalaan soo qalne, waa kuwo kale, waa carruur kale. Ununkuna ilmo kalaan soo qarqabne, wuxuu yiri ununkuna ilmo kalaan soo qalne, qarjaf qarjaf miyay qaaban kulaha. Carruur kale oo laba ahayd meel kusoo dileen ayago qodhiin iyo xeradiin. Eg dhaqan Wacaysle hadduu naq dego ama maalin u nuuxsato ama hub yar helo ama meel madax ka noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tala waa laga shaqeeya. Ummadda Soomaaliya waxaan u sheegayaa marka, horta dembigan waxaa galay ciddii nimankan kale, waa dadaan aqoon dadka kala aqoon. Abgaal waa gob, ayaga naftarkoodu Wacaysle waa gob, laakiin waxaysan ku habboonayn baa jira, iyaguna aysan fahansanayn. Tala looma dhiibo Wacaysle. Salaad Gabayre oo aad ogeedeen baa soo galay, muxuu ahaa nimankii meeshii maxay ahayd kacaankii, muxuu bilaabay mataqaanaa? Kob Mursade dhulka ay deganaayeen goofaha yiri waa zona military, dhulka Abgaal deganaayeen wuxuu yiri zona municipale. Maxamed Sheekh Cismaan iyo asagaa golihiisa ku wada jiray oo golihii dhexe ku wada jiray waa isqabteen. War ka daa, war ka joog, war maya. Maxamed Sheekh Cismaan ku markhaati furay, soo ma yidhaahdaan? Yes, weliba shirqoolayaan leeyahay, war ka naga joogaan weyn ka weyn inuu kacaan afgembiye qofkaan raganimadaas ma lahayne. Wuxuu isku darsaday fudayd, kibir, gabar madaxweynuu qabay, garaadaa fuulay, waa nin Wacaysle ah, wixii kusoo dhex wixii uu daacay waa adkaysan waayey, kibir faqiya dhaq. War naga joog, war settlement kaa yeeli mayno, war Falastiin manahina joog. Maya, waa zona military, lamaba degi karaba. Xagee ku yaalin dhulka militariga? Waxaa ku yaalin warshadoo dhan xagee ku taallaa? Xero military xagee ku taallaa? Wax allaale dhulka Mursade xagga dhinaca Abgalna wuxuu yiri waan zona municipale, dhulka shacabka. Maxaa ka dhacay markii dambe? Rooda in la gooyo, weliba intaan la goyn waxa igu wallaahi igu bilaahi watala anigu marka la tooganayo baaristii Cismaan Maya Macalin, Allaha u naxariistay, xafiiska waa muxuu iyadoo dhar ciidadna loo soo geday bana xafiiska isugu tagay. Mana walaashay qabo ninka baaraya xeraaliyihii guud maxkamad baadida ahaa berigaas. Ciidan la yiraahdo magacooda Dibida oo Ruwanda iyo Burundiyan, meesha Burundeys inay ahaan jeclay inay Ruwanda ayeen ma xasuustay, oo ciidanka cirka Soomaalidu ay deeq waxbarasho u sii jirtay oo Afisyooni jooga ayaa dadka in la garaaca la rabo garaaci jiray, daadheer oo Tutsiya oo dalka ka baxaya hadhow oo gaalo iyo muslimba leh oo hadda xoogga ay leeyihiin aad yaabaysa. Do you believe? Ma iga rumaysanaysa haddaan kuri Salaad waa loo tegey inta aan la toogan? Kacaanku isaguna dab yarshidi mayn ninka ay rabaan inay baabi'iyaan. Anigu ma raba inaan aad ugu talax tago, laakiin halkanaan ka caddaynaya, wallaahi iyo bilaahi tallahi, Salaad ka hor toogashadiisu sii dhintay iyadoo makhnuud uu yuu dhintay. Maxaana keenaya? Kibirkii iyo faqiga dhaqdi dadaa ku faanaya salaadkeen, salaadkeen. War Salaad Ilaahay sidii loo sii jeediye looma sii jeediyo. Waxaasoo dhanna maxaa keenaya? Kibirka iyo raganimo xumida iyo faataabaqda aan hadhow lagu sii ahaan doonin. Aan kusoo gabagabaya marka. Waa islow, war waa isdhalnay, anna waa i dhasheen, idinkana waa idin dhalay, oo wallaahi walaashay baa idin dhashay, anigaad i dhasheen, walaashay aniga ila dhalatay ee abtiyaan u naxee dembigiina tirtiri mayso. Kuwaan anigu dhalayoo abtiyaan u ahayoo walaashay dhashay baa dhalo. Waxa kaliya wax tirtiri karaa, waxa kaliya wax celi karaa waxay yihiin war dulmigan joojiya. Ceeb adinku aad leedihiin abtiyaan u nahay, abtiyay noo yihiin, ma celin karto, ma hakin karto, gaf kuma naqan karto. Wixii xuni sheegis leh, wixii fiicanna sheegis leh. Cali Dheere inaad tirahdeen Mursadow haddaadan Cali Dheerow, Cali Dheerow, nin Murusadaa tahay, ninkii aad afduubatay waa nin Shabaab aad afduubatay. Haddadan keen jidkana la mari maaha ee aad nin afduubateen amaan been sheegaya. Hadda afduubyada inay socdaan, haddaad uga dan lahaydeen nimanka aad soo afduubateen, ninkii la dhihi jiray Caadi ee 105 isagoo maraya kacaanka dhishay, kacaanka dhashay ee yidhi: "Ilaahow, yaa shan baa ii dhinadoo 110 bay ahayde, allow yaa ii kaadiya wax yar." Ninkaasoo ah afarta ilmaha ahayd disheen, walaalkii kii ka soo horay dugsiga quraan jiray. Walaalayaal, cuqdadaas hadaad qabtaan inaad ilowdaan oo aad ka gudubtaan oo loo baahan yahay, inaad cuqdad uun taagnaataan iyo maantoo ayna dili jireen. Haddaydan yeelina, haddaydan yeelina, hubka Xasan idiinkee horta naqan waa gurayaa. Ciidanka idin xoreeyana waa ciidankii, haddii aad Xasan Abgaal u taqaanin iyo Wacaysle, waa ciidankii Xasan Cali Khayre soo dhisay. Gacmihiisana kuma xirayn, habartiina idinma xorayn. Ee ciidanka Xasan Cali Khayre dhisay waa ciidankaas, ciidanka idin xoreeyo hortiisada xoroobi lahayd. Ciidankaas hortii Xasan intuusan imaano ciidankaas idiin keenin baad horta xoroobi lahayd. Waxaad ku kiirteen waa wixii Xasan Cali Khayre hala abuuray. Oo wallaahi haddaad wax maagaysiin berigii intaysan Xasan idiin imaanin oo Xasan uusan hubka idiin keenayaad kibri lahaydeen oo aad Mursada afduubi lahaydeen. Doqon yahay, waxaadan qaadi karina naqa iyo nabadaydan qaadi karina, nabadda qaata. Maanta cidda la maagayo cid walba waa ujeedaa, annaguna waa idin naqaanaho, nabadda ma xambaari kartaan. Waa idin muddaa, waa idin qaniintaa, nabaddaa idin dhibaataysa, nabaddan imaam nabadda qaata u jooga. Haddii kale waxay noqon doontaa tii awowgii. Waa markaan geel beeli jirnay, iyaguna ay rag beeli jireen, fardaha isoo qabtaa dhici doonta. Hubku guul ma keeno, waase lagu dhintaa. Shalay ninkii guulaysan jira wallaahi weli guulaysan doona iyo bilahi. Habartii Jimca caynta ahayd dil taqaanid, habartii iyo caruurtii afarta ahayd iyo labadii gaarka ahayd, qarjaf qarjaf miyay qabaan uunana muluqi kalaan soo qalne. Afar ilmaahu ilkiyay jirtaa, afar igaar ilkiyay jirtaa iyo eyday aabaahiya macal gabadhii idinka dhalatay tiiyoo kale tii doontaa markaad wax dishaan. Waray nabadda qaata oo jooga, waray nabadda qaata. Mursade, Mursada waxaan leeyahay, Mursada isururi. Anigu waxaan ahay dadkii dadka dhiga jiray, waana aqaanaa. Abgaal naqdigay, Wacaysle naqdigay, warankaaga lagula joogaa. Igu wallaahi waa idin sheegay, warankaaga ayaa lagula joogaa ee walaalnimo iyo derisnimo lagulama joogo. Naqaba hadduu dego, ama waa laga guuraa ama warankaa halowda loogu ridaa, waa ku hayaa isago oo wallaahi. Mid kalena waa idinka codsanaya, dadka inaan layaalka ah, wiilasha abtiga loo yahay idinla jooga yaan la taaban, iyo kuwaad haysataanba yaan la dilin. Dhaqanay u leeyihiin, hadday kuwan ay hayaan dilaan, ha dilina. Gobonnimada yay idinka saarin, golaha ay joogaan yaysan idin geynin. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Ninka maganta dila, ninka annaga naga dhashay ee wiilkan abtiga u nahay ee jooga dila, midka inaan layaalkaa dila, Ilaahay waxaan uga baryey, Rabbigay waxaan uga baryey inuusan wax reebin. Ninka Murusadaa sidaa yeelaa waa na gumeeyey ee Ilaahay inuu gumeeyo isaga. Ha dilina dadkaas, ha ku dayanina, laakiin weerar rasmi oo markay wax idinku soo qaadaan ku qaada. Laba, hadday dabada geliyeen argagixisada Xasan Sheekh, idinkuna Calidheertiisa geliya. Argagixisa, argagixisa ma yaa kuwaanaba ka naf, kuwaanaba ka geesisanay. Geliya laba argagixiso, waxba isma dhaamaan. Fooda geliya, dabada geliya, foodana geliya. Kadib iyadaa imaan doonta markii saadeel suul wacaysliyo sabdi ku cuntamay siyaa daamay salka ma adkayn ee sidii saca dhalay naasa weyne, sidii saca dhalay ama goray subax ma ka saraqsaday futadii madoobayd baridii weyneed hala lulo inta la fayto buluq buluq ha kula lagu dambeeyo. Nabadda hadday idinka yeeli waayaan, Xasanay mahadiyeen, Xasanay gadaal ka riixaya. Inta Xasan riixayo iska riixa, wax Xamarna isku urursado, iska dhiciya makhnuudkan dumarka dhoofiya ee Ilaahay qeyrkii u sujuuda ee saqajaanka ah ee munaafaqa ah ee uu dhalay saaxirkii Maxamuud, muxuu ahaa isheeg, saaxirkii Maxamuud Gurgurtaha ee tuugsan jiray ee fadhiyey meesha la yidhaahdo Afaridoodka, Sheekh Saaxir ninkii la dhihi jiray. Iska dhiciyaa, naclaa dhalaya naclad. War halkaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeedna talada dadka loo dhiibay, dadka laga fiirsado, waa wadi doonaa. Orama aad iska dhicisid baan islaayay, xaggaana ii soo jeedisay, xaggaana u jeedaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.